Musharax Maxamuud Maxamed Cali Sagaal oo ka mid ah musharaxiinta u taakaltanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Kulmiye, astaanta codkiisuna ay tahay 210, ayaa taageerayaashiisu isu mugi miisaanle uga dhex muuqdeen soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxaana taageerayaashiisu ay ku xardhanaayeen boodhar iyo istiikaro iyo halkudhigi ay ku taageerayaan musharaxaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi madasha soo dhoweynta hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, ningarboodka, kuwaasoo taageero u muujiyey islamarkaana soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo.
Annagoo ah taageerayaalka Maxamuud Maxamed Cali Sagaale baa halkan toogan oo cududooda iyo haddii labadeedkeeda ku soo bandhigay maanta oo halkan jooga. Dhammaantood dadka halkan ka muuqdaa waxay u badan yihiin taageerayaalkii 210 Maxamuud Sagaale oo cududiisa maanta halkan kusoo bandhigay.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa, u soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, iyo annagoo ah taageerayaasha xildhibaan Maxamuud Sagaale, 210 lambarkiisu yahay. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa oo caana.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa xusbiga Kulmiye, xusbi xaakimka Axmed Cabdidheere iyo wafdiga uu wato ayaanu ku soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Soo dhawow baanu leenahay. Halka annagoo ah taageerayaasha Maxamuud, xildhibaan Maxamuud Sagaale, ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Muggayaga iyo miisaankayaga ilaa aanu ku muujinaynaa sidii aanu hore ugu ballan qaadnay.
Raxiim, halkan waxaanu ka soo dhaweynaa maanta xisbiga Kulmiye halkiisii sare iyo halkiisii hooseba iyo taageerayaashii, annagoo taageerayaashii ah maayarka mustaqbalka ee Maxamuud Sagaale, annagoo taageerayaashiisii baanu leenahay soo dhowaada reer Kulmiye, soo dhowaada. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, gobolkii Sanaag baan idinku soo dhaweynaynaa.
Ka soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, annagoo taageersan musharaxa Maxamuud Sagaale taageerayaashiisii oo aan halkan ku soo dhaweynayno maayarka mustaqbalka ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa taageerayaasheedii mugga iyo miisaan kale.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna oo ku aadan wafdidan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo hadalla mahadcelin oo ku aadan taageerayaashiisa halkaasi kasoo jeediyey musharax Maxamuud Maxamed Cali Sagaale.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa deegaanka degmada Ceerigaabo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere ayaanu sumug iyo miisaan lagugu soo dhoweynaynaa, annagoo ka kooban musharaxiintii labada gole ee deegaanka iyo wakiilada iyo waayeel, dhallinyaro, dumar, dhammaan taageerayaasha musharaxiinta halkan aanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waxaa la gelayaa oo loo diyaar garoobay tartan culus baa loo diyaar garoobay. Insha Allah waxaan jecel lahay in xisbiga Kulmiye uu guulaysto aqlabiyaddana sidoo kale.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Iyo mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasheeda muujiyey cududda ay soo bandhigeen ee bannaanbaxa ah ee ay muujiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.